Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeeshay xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddida ilaalinta hantida qaranka. Ee xildhibaan, waa kusoo dhaweynaya. Ugu horeyn, bal waxaad nooga warantaa muddo kordhinta loo sameeyey golahaaga ee labada sana, sidaad u aragto?
Waa mahadsantahay weriyad, runtii waan ku salaamayaa. Runtii muddo kordhintu dee waa wax dastuuriya oo dastuurkeenna unbaa kulli xeerarka iyo dastuurka unbay ku fadhiyaan. Marka waxaana loo muddo kordhinta in badan waa tii laga hadlayay in doorasho dhacdo oo dalku uu dimuqraadiyad ay kobcdo oo kusii socdo. Marka khilaafkii iyo mar walbana in doorasho dhacdo waa muhiim, laakiin waxaa mushkilad ay noqotay markii la murmay. Golaha guurtiduna mar kasta oo wax la kordhinayo iyaga ayaa qiimeeya, research sameeya, xaaladda dalka u kuurgala, doorashadu ma dhacaysaa, intaa ma ku dhacaysaa. Marka hadda wax badan waxa weeye dadkii intii dhashay baa la rabaa in la qoro oo da'dooda la qiimeeyo, ay codeeyaan. Saami qaybsiga inta badan lagu muransan yahay. Siyaabahaas oo dhan iyagoo ka duulaya bay muddo kordhinta sameeyeen. Dee runtii wax dhibaataana uma arko, waana wax dastuuri ah. Oo midda kale waxa keenay duruufo, maaha wax goluhu samaystay, waa wax duruufo ay keeneen. Duruufahaasna markii ay qiimeeyeen guurtidu, dee sidaas ay u qiimeeyeen iyagoo wax badan eegay, wax badanna qiimeeyey. Marka waa mahadsan tahay, waa inahaasaan kusoo ururinaya taas.
Markii lixaad ee laydiin kordhiyo ee golihiina, iyadoo aanay jirin duruuf dastuurku sheegayo oo jirta in laydiin kordhiyo, markaasoo sax ma noqonayso doodii xisbiyada mucaaradku ay ku doodayeen ee ahayd in muddo kordhintani ay tahay sharci darro?
Ka wadaan si dalku oo populationku waxay dareemayaan ama ay tabayaan ay iyagu uga turjumaan, laakiin ma dhicin. Iyagiibaa mar muran ka dhawaayay, dhammaan waayay hal xubin oo commissionka ka mid ah. Hal xubinna waxba ma bedeli karto, xubnuhuna waa toddoba xubnood, toddobada xubnoodna waa la dhaariyey. Dhaartaas waa dee kolle qof walba ka hor imanaysa. Qofna qof walba mar hadduu islaam yahay oo la dhaariyo waa inuu islaamnimadii ku socdaa. Marka wax dhiba anigu ma arko, laakiin xisbiyadu iyagayba ahayd inay horgalayaal ka noqdaan doorashada, laakiin iyagii baad moodaa inaanayba doorasho rabin sida ay marmarka qaarkood u soconayaan, waayo muran miidhan oo aan dhammaanayn. Murankuna ma fiicne, waxa weeye ku jiqsiina xal maaha. Dalkuna inuu hore u socdo. Somaliland heerkaa waxay kusoo gaadhay isu tanaasul iyo isqancin. Kolley khaladaad way imanayaan, laakiin waxaa lagaga gudbi jiray khaladaadka waa la isqancin jiray. Laakiin hadda meel fiican bay maraysaa. Guddidii hadda khilaafaadka iyo dee barnaamijka ka hadlaysay odayaasha ahaana wax badan baa la isla qaatay. Dhallinyaradii xidhnaydna waa taa la soo daayay. Marka kolley horaa loo soconaya, waxaan leenahay hala dadaalo, doorashadiina hala qabto insha Allah.
Muddadii aad xilka hayseen xeerar badan baa idin horyaala golihiina wakiilada oo ayadaan weli ansixinin, sida xeerka leedu kusoo dooran lahaa iyo xeerarka ay ka mid yihiin macdanta iyo saxaafadda. Iyaga maxaa hortaagan baad u malaynaysaa?
Saxaafadda waa tii la galayna ma horyaallo, waa tii la galay. Goluhuna dee cod buu ku kala baxaa. Mudanayaal baa kasoo horjeestay, mudanuhuna codkiisa xor buu yahay. Kabacdi xeerkaasi wuu jabay, marka waa lasoo celin karaa mar labaad. Marka sifaha sharciga loo eego dastuurka, waajibka dastuurigana waa laga gudanayaa. Xeerka iyagana dee waa mas, waana khasab inaanu gallo oo aanu ka shaqayno. Hadda ka hora xeerkaas in dhowr goor waa laga dooday, xitaa guddidii arrimaha gudaha waa la diray oo ay populationka bulshada soo wareysanaysay caqabadaha iyo waxa ku gadaaman insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa xeerarka teeramka labaad ee goluhu hadda fasaxiisa uu soo dhow yahay inay ka mid noqon doonaan insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Soo doortay gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda gobolada bariga.
Aad baan uga xumahay, kolley gobolka dagaalo badan oo soo noqnoqday ayaa ragaadiyey. Hadda shalay toolo dagaal baa ka dhacay, horena khilaafaad iyo dagaallaa uga jiray. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dagaaladaasi inay ka dhammaan doonaan. Dadkuna kolley dhallinyarada hadda shalay dagaalka halkaa ka samaysay ee halkaa isku leysay, waxaan leeyahay dagaal xal maaha, faa'iidana inoo keeni maayo. Gobolkeeniina wuu hadhay dhinaca waxbarashada, dhinaca dhaqaala, dhinac walba. Haddii xitaa hadda aad dadaashid oo aad hay-adaha wax weydiiso, aad tirahdid mashaariicdii, waxaa la oranayaa gobolkani safig maaha, oo waxaa la oranayaa caqabadaha ka jira. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada heer Ceerigaabo meel kastay joogaan inay ka fikiraan mustaqbalkooda oo ay gobolkooda u tudhaan, oo ay shacabkooda u tudhaan, oo ay maatadooda u tudhaan, oo ay dadweynaha gobolka ku nool u tudhaan, oo ay dagaaladan iyo waxaan soo noqnoqonaya ay iska daayaan, oo ay danahooda gaara oo ay qoriga dhigaan oo qalinka qaataan oo waxbartaan oo gobollada kale la tartamaan.
Badhan iyo Dhahar iyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waxaa joogta Puntland.
Markasoo lama odhan karo shaqadiinii Puntland baa haysa?
Puntland waxay naga dhexeeya kolley shacabka meesha ku nool. Shacabkuna kolley Somaliland dimuqraadiyad bay qaadato, qofku dimuqraadi dee meeshu doono wuu tegi karaa, laakiin waxa weeye shacabkaynu ku gorgortamaynaa. Somalilandna markii hore, beryihii hore, inta badan anigu Somaliland baa aad iyo aad activity-ga iyo xagga dhaqaalaha iyo waxgeynta ku fiicnayd. Marka iyagana hadda dhinacii wadooyinka iyo waxyaalo badan oo aysan sameeyeen baa jira, laakiin kolley khilaafaad inta noloshu jirto khilaafaad wuu jiraya. Khilaafaadkana waxa weeye in la xalilo oo Somaliland ay horu socoto oo maamul daadejin dhaba la helo oo dadkii la kasbado oo shacabkii la kasbado oo wixii la hayo la gaadhsiiyo. Shacabkuna kolley way kala fahansan yihiin meesha dantoodu ku jirto, laakiin mar walba waxa priority-ga la siiyaa oo tixgelinta gaara la siiyaa waxa weeye waa shacabka iyo dhallinyarada, sidii kor loogu soo qaadi lahaa waxbarashadooda, sidii kaabaha dhaqaalaha loo horumarin lahaa, sidii caafimaadka loo daryeeli lahaa. Marka kolley in xukuumaddu wax weyn ka qabato ayaan rajaynayaa. Haddana focuska inay saarto wayna ku jahaysan tahay inay gobollada bariga ay kasbato, ay wax badan ka qabato.
Xildhibaan, duruufo badan baa ka jira deegaanadii lagaa soo doortay. Adigu ka xildhibaan ahaan maxaad u qabatay?
Si keliya waxba ma qaban karo. Waxaanuna shaqada waan kala leenahay oo xukuumaddii, fulintii iyo sharcigii baanu kala nahay. Annagu waxaanu xukuumo populationka uga wakiilnahay waa sharciga iyo xeerarka dalka, hadday noqoto miisaaniyaddii, hadday noqoto xeerarka dalka u yaalla, waxaasoo dhan. Laakiin mar walba koley constitutionkii laga soo doortay inaan ka warhayo, saxaafadda kala hadlo, xukuumadda kala hadalo, waa waxaan intaa waa wax ii targetkayga weeye. Wax badanna waan ka hadlalay, waana rajaynaynaa in wax badan qabsoomi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Xildhibaan, sidaad sheegtay kolley far keliya fool ma dhaqda baa tiri, haddana waajibaad baa inaga wada saaran dhammaanteen deegaanadii laynaga soo wada doortay, oo qofku deegaanka laga soo doortay waa inuu ka warhayaa oo xaaladiisa ogaadaa. Adigu bal goorma kuugu dambeysay inaad ka warhayso deegaankaaga?
Xukuumaddan iyo xukuumaddii horeba dadaal badan ka galeen, welina aanay dhammaystirin oo la rajaynayo in la dhammaystiro haddii Ilaahay ka dhigo. Haddana dee mar walba waan ka warhaynaa oo taleefankii, internetkii, wax walba intaa waan ka warhaynaa, waan la soconnaa xaaladooda. Haddana insha Allah wiigan inaan socdaanba rajaynayay oo aan safar ku tago, waana rajaynayaa insha Allah inaan safarkaasi ii suurta galo. Marka mar walba walaal waan ka warhayaa. Waxa weeye dee annagana sideedaba inaan ka warqabno, ka warhayno waa muhiim, laakiin dee shaqada waa la kala leeyahay oo fulin iyo baa la kala yahay iyo sharci dejin. Mar walba priority-ga xaggaas inay maamul daadejin dhaba siiso waxaa number one ah waa fulinta, fulintayna tahayna. Laakiin annana inaanu ku boorino, kala hadalno, aanu wacyigelino, aanu wax badan annaga laftayadu aanu kala hadalno waa muhiim, maadaama aan xisbiga ka mid nahay Kulmiye. Runtii wax badanna waan ka hadalnay runtii, waana rajaynayaa wax badan inay qabsoomi doonaan haddii xagga loo wada jeedsado. Hadda ka hor waxaan xusuustaa 2007 dowladdii hore oo Udub waxa priority gaara ayay siisay inay tagto gobollada bariga. Ilaa waxaan xusuustaa sideed wasiir oo magaalada Dhahar gaadhay ilaa Cerigaabo. Maalmaha waxaan xusuustaa roob baa meesha ka daayay oo ciidankiiba cidhiidhi meeshuu, ciidankuna markaa wuu la socday, ciidankaaba cidhiidhiba galayba oo roobka iyo meesha magaalada kala fogfog. Laakiin arrintaas iyadoo si fiican u soconaysa, duruufo iyo xaaladaha ka hor yimi mashaariicdaas ma hirgelin, laakiin waa la imaaj gareeyay inay hirgalaan. Xukuumaddanina hadda inay kolley barnaamij bay ka leedahay saxa, barnaamijkiina kolley way bilaabaysaa insha Allah, waana rajaynaynaa barnaamijyadaas inay hirgalaan.
Xildhibaan, dadka deegaankaasi degan baahiya asaasiya bay qabaan runtii, aadna runtii way u niya jabeen oo dee duruufo adag baa jira oo ku gadaamen noloshooda. Baaqan imika aad dirayso ma laga yaabaa inaanay jaamba u dhigin, maadaama ay dee in badan niyajab badan lasoo kulmeen?
Mar unbay kolley imanaysaa maalin ay si fiican loogu soo jeesto. Marka mar walba in baaq loo diro, lala socdo oo xaaladooda laga warhayo waa muhiim. Annagana waan ka warhaynaa runtii, sidaan kuu sheegayna qorshahay noogu jirtaa inaan tagno. Marka insha Allah wax walba khayr bay ku dambayn doonaan, laakiin kolley in la dadaalo oo kolley wax walbi xagla laaban dee wax kuma imanayaan. Marka in la dadaalo oo meeshii laga warhayo waa muhiim. Dee annagana inaanu tagno oo aanu ka warhayno qorshahay noogu jirtaa walaal. Insha Allahna khayr bay ku dambayn doonaan arrimuhu inta badan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Golihiinu waa 82 xildhibaan, gabadh keliya ku jirta. Maxaa u sababaad is leedahay in golaha markaasi dumarku ku yaraadaan?
Marka dumarku mar haddaana iyagu isu codaynayn inay dadaalaan, iyagu activity la yimaadaan, qof walbi markuu dee isagoo activity la yimaado ay dadaal badan sameeyaan, marka waa khasab. Wax walbina qoraalka Ilaahay bay ku imanayaan. Laakiin hadda waxaanu ognahay, annagu waxaanu nahay caucus, Dumarka sidii ay siyaasadda golaha uga mid noqon lahaayeen dadka ku wacyigeliya, oo ilaa Boorama aanu tagnay, meelo badan baanu tagnay. Marka runtii hadda waan rajaynayaa in wixii hore wax iska bededaan oo dadaal badan ay sameeyaan iyaga laftooduna, iyaga heegana. Laakiin dumarku inay iyagu isu codayaan oo isu tanaasulaan baa muhiima, oo iyagu howlaha ay iyagu danahooda dee ay si fiican isugu codayaan, isu tanaasulaan, isqanciyaan. Laakiin hadday iyagu iska hor yimaadaan meel la gaari maayaan.
Waxaa jira qorshe golaha wakiiladu doonayaan haweenka inay kooto ugu xidhaan. Arrintaasi halkay maraysaa iyadu?
Qorshahaas xukuumaddu ka yimi, madaxweynahana wasiiradana waa soo mareen, madaxweynahana soo jeediyey 18 xubnood in lixda gobolba looga habeeyo, oo markaa xisbiyaduna ay ilaa xisbiyaduna ay ka howlgalaan oo sidaa lagu soo saaro 18 xildhibaan ay ka soo qayb galaan golaha dambe ee doorashada marka ay la gaadho insha Allah. Taasna way socotaa. Waa waxyaalaha hadda muddadaa la kordhiyey. Hadda haddii laga howlgalo qaabkay doorashada ku iman lahaayeen oo dastuurka loo furo, qodob dastuuriga oo lamber 8 ah baa odhanaya dadku waa siman yihiin, qofna qof wax ma dheera, qof walbi sida dimuqraadiyaddu ina farayso wuu tartamayaa. Taasaa markaa dabar ku ah. Marka haddii dastuurka la furo oo dabarkaa laga qaado oo sida dalalka jaarkeena ee Afrikadaba kootada loogu xidho, koota loo xidho, waxaan qabaa way guulaysan doonaan insha Allah. Taasna waa la rajeynayaa in dabarkaa laga furo oo dumarka wixii ay xaq u leeyihiin inay helaan, iyaga laftooduna inay dadaalaan baa ah oo inay socodayaan baa waajiba. Marka runtii wax badan inay iska bedeli doonaan baan rajeynayaa, laakiin wax walbi kolley fadhi kuma imanayaan iyo hadiyad cidna wax kuu siimayso. Wax walbi dadaal bay ku xidhan tihiin iyo activity extra aad la timaad.
Muddo dheer baad ku jirtay golaha wakiilada, ma isleedahay mar kale isi soo sharax?
Waa mahadsantahay walaal Nishaad. Sabab horta iga dabraysaa ma jiro, laakiin marka la gaadho markaasun baan ka fikeri doonaa. Laakiin sabab iga dabraysaa ma jirto inaan isa soo sharaxo, laakiin wax walba waxay ku imanayaan beeshii markaa ay reerkii kusoo doortay, maadaama odayaashii iyo reer iyo dhalinyaro faamiliga ugu muhiimsan marka hore aad meesha kusoo gelaysid faamiligayna ku xidhan tahay. Haddii faamiligu ay ku qancaan inay soo doortaan, dee waa welcome, dee markaana hallana gaadho insha Allah. Marka anigu kolley dabcan inaan hankaa halkaa hore uga sii socdana waan rajeynaya insha Allah, laakiin salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Waxaan isleeyahay waqtigeeda marka la gaadho baan go'aanka ugu dambeeya qaadan doonaa insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.